Kulankan wadatashiga ahaa oo looga hadlayey aayaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka dowladnimada iyo horumarinta dalka, laguna mideynayey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen haween ka socday maamul goboleedyada dalka, xildhibaano, kaasi uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey waxqabadka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka dalka.
Anigu waxaan caddaynaya, waxaan ahaa qoladii ka soo horjeeday guddoomiyaha Batuulo Sheekh Axmed Gabal, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahna xogeeyihii hore maaliyadda. Damacaa i galay, waxaana doonayay inaan kursigaas Batuulo inaan bedelo, laakiin waxaan ku bedelayaa waa nidaam, waxaan ku bedelayaa waa sharci. Waxaan ka mid ahay dastuurka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dadkii qaybta weyn ka qaatay ee dejiyey.
Inaan idin arko gabdhaha Soomaaliyeed oo midaysan, ka midaysan aragtida, dadaalka, horumarka, waxqabadka, isgarab istaagga.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo ka hadashay munaasabadda ayaa kula dardaarantay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada haweenka Soomaaliyeed iyo horumarka dalka.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma seexan, waxay sabata bixiyeen dalkooda, waxay badbaadiyeen ummadooda, waxay u taagnaayeen mar walbaba midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo horjeedeen dagaalada sokeeye. Waxay ku baaba'een barakac iyo qaxooti iyo naafo iyo dhibaato fara badan oo ay kala kulmeen burburkii Soomaaliya ku dhacay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.